تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح والهنا. إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولو دروبي بطيب المنى، وأحس الحياة أصبحت شي غير، مع كل دنيا تصبح سنة.
إذا جيتني تختفي ضيقتي، ولو دروبي بطيب المنى، وأحس الحياة أصبحت شي غير، مع كل دنيا تصبح سنة.
تبسم تراني بقربك أنا، وخلي الحزن ينتهي والعنا. أنا يا رفيقي
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamay Soomaaliya meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii sheekooyinka aan ugu magacdarnay Sheeko Xiiso Leh Xifdi u Haasiideen. Maanta waxaan hayaa, walaalayaal, sheeko runtii aada u qosol badan, kana turjumaysa hinaasa ah hooyooyinka Soomaaliyeed ama meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Sheekadaasu waxay ka dhacday nin baa wuxuu qabay laba dumara. Laba dumara, mid waxay lahayd ciyaal aada u badan bay lahayd, midna goblan bay ahayd oo wax caruur haba yaraatay ma lahayn. Markuu habeenku usoo hooyanayo kuwa ta goblanka, isagoo faraxsan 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 buu usoo noqdaa oo usoo hoydaa. Subaxii markuu ka jarmaadayana isagoo aada u murugeysan ayuu ka tagaa. Gabadhii way la yaabtay, ninkan muxuu subax kasta kaaga tegaya isagoo murugeysan, habeenkii kugu soo noqonaya isagoo faraxsan? Kadib way baadhay, way baadhay, way baadhay, adigu baadhis badan kadib way weyday, wax jawaaba way weyday. Kadibna ninkii bay kala tashatay, ku tiri: "Niyow, maxaa kugu dhacay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaa subax kasta markaad iga jarmaadayso aad iga murugota aniga guriga marka ka tegeyso, habeenkiina adigoo faraxsan igu soo noqonaysa?" Wuxuu uga jawaabay ninkii, wuxuu ku yidhi: "Markaan kuu imanayo waxa isoo dhunkada wax afla, markaan kaa tegayana wixii baan waaya." Gabadhii waxay u fahantay horta wuxuu ka waday isagu caruurteeda yaryar ee ilkaha la dhalaqay gabadha kale ay leedahay ayaa isoo dhunkada, adigu laakiin caruur ma lihid. Iyada waxay u fahantay gabadhayda ayaa amba ninka inuu jeceliyeyba waxa ilkaha laba inuu jeceliyey ayuu fahantay, oo gabadhan kale aan ilka laday oo degan tahay ayuu fahantay. Kadibna way carartay, dhakhtarkii bay tagtay. Waxaa tiri: "Dhakhtarow, may maqlaysaa? Ab iligoo dhan iga soo saar, dhammaantood iga soo saar, midhaygaga tegin. Ninkayga wuxuu jeceliyey inuu ilka la-aantu jeceliyey." Dhammaan wuu ka soo goray. So habeenkiibay wayska habeenkii buu soo hoyday. Kaasuu markuu usoo hoyday ayaa gabadhii waxay uga dhigaysaa hadiyad aada u qaaliya, maadaama u sameey ay u samaysay waxa uu jeceliyey, maadaama u samaysay waxay doonaysaa in hadiyad uga dhigto, hadiyad aada u qaaliya. Halkan kadinkii bay isku qarisay. Markuu fiidkii usoo hoyday maysaa tiri haa, afkii bay kusoo kala waxday ilaa dee gooska ugu dambeeyay waa digin ah. Ninkii intuu subxaan Allah intuu qayliyey ayuu yihi: "Bismillah, maxaanka kuu galay?" Bartiibuu gabadhii ku furay, warqadeediina bartiibuu ku siiyey, gurigeediina bartiibuu ku waayey. Markaas gabadhaas rayga ay qaadatay ayaa ku kalifay inay ilkaheediina ku weydo, maxaa iyo jacayl ninkan u qabto ama hinaasaha ay ka hinaastay gabadha kale inay ku weydo ilkaheedii, kuna weyday ninkeedii, gurigeedii, dhammaan nolosheedii o dhan ay ku baaba'day. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Intaas sheega nugu eeg.